Waayahay, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel walbo aad joogtaan baa wad salaamaya. Waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Soo dhawaada. Baryahaas ismail maqal, dib baan usoo noqday. I will come back. Welcome back baan leeyahay. Welcome back all of you guys. Soo dhawaada. Waayahay, bal waxaynu falanqayn doonaa maanta. Meeshii waa lagu kala cararay baan filayaa markan, oo waa lagu kala yaacay. Marka waxaan falanqayn doonaa godkii xumaa ee la odhan jiray Gooja Cadde. Anigu god ey baan aqaanaa. Waxaa la odhan karaa xujrul kilaab baa la odhan karaa, xujrul kilaab baa la odhan karaa, waa godka eyda la odhan karaa. Waayo dad iskaga duulaya oo magaras dad iskala dagaalamaya oo godad iska gelaya oon godkiina kasoo baxayn. Ma fahan? Saaka waa layla soo hadlay aniga, dad badan baa ila soo hadlay saaka. Soo maan garan? Reeraha qaar waxay yidhahdeen iminka dagaalka waan ka baxaynaa. Ma fahante? Reero badan baa waxay soo dhajiyeenba barnaamijka. Fadlan hadduu kusoo gaadho, like garee, siina share garee. Aad baan ku salaamaya. Waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed oo si toosa u hadlaya saaka. Waxaan qarinayaana ma jirto saaka. Waxaan qarinayo dhimashada meesha waa lagu ba'ay. Meesha hoog iyo ba iyo halaag, halaag baa ka dhacay maanta meesha. Halaag baa ka dhacay meesha maanta. Runtaa laga hadlaya. Meesha waa lagu go'ay. Ciidan ma jooga meesha. Shan guutaa ka nool, shan guuto, five groups, shan guuto qura ayaa ka nool ciidankii o dhan. Meesha waa lagu ba'ay. Maxaa ii mawlidowkaada iisoo qoraysa? Waxba qarin maayaan, waxaan qarinaya ma jirto. Mawlido wax qaridaasaad haysaa. War ilaa yomidin waxbaan qarinaya. Anuma sanduuq baan, anuma sanduuq baan. Yaa bintu sanduuq buu yidhi ninkii jiray. Khabaraka fi suuq, suuqaa la geynaya. Wax waloo la hayo waa la fasaxaya. Meesha waa lagu go'ay, meesha waan ku go'nay. Meel walba saasaa looga baroranaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay wax qari, maxaan qariya? Soo tan Burco laga baroranaya dhakhtar, soo kuwan dhakhtaradii buuxa Burco. Warya, dhakhtaradii Burco laga oohinta joojiye waaye. Aan aamuse e oohintan aa soo ooyeysaan joojiye. Meel walba laga ooyeysaa lagu leeyahay mawlid arrimaha inaad ka hadasho maha. Waa laga hadlaya, waa laga hadlay, runta laga hadlay. Runtu way qaraadhe. Asidqu murun, ma garanaysaay? Runtu waa qaraadh, walaakin lagama marmaan. Runtaa waa la sheegay. Dhakhtarka Burco maxaa qaylada ka yeedhsinay? Hooyooyinkii baa nala soo hadlaya. Carruurtayda meesha way ku galeen mawlid, meel ay ka baxaan bay leeyihin. Dhulbahantana waxba ma fahansane, iyaga laftooda waa dad waalane. Nimankani meel ay ka baxaan bay dhulbahantu rabaan. Idinkuna cawaan baa tiino, dadka ma fahmaysaan. You have to understand, dadka waa inaad fahantaa. Nimankani meel ay ku baxsadaan bay rabaan. Niman meel ku baxsada raadinaya ayaa hor joogtaan oo god ay ku haysaan. Saa hadhown odhanaysaan waa lana duqeey. Maxaa laydin duqeynayaan? Nin cunahaa la qabtay ama xaar ama dhuusde. Ninka haddii cunahaa la qabto wuxuu doonu samaynaya, balaayo kugu saynaya hadduu doono. Ninaad cunaha haysaan baa waxa ku leedi, ma garanaysaa? Waa nimankan waa nafla caarid weyn. Waxaan ay soo ridayaan iyo waxaan hayeegina meel walba waa ka xidheen. Saadkii baa laga xidhay. Iminka mar dhowto gaari waa Facebooku dee yaallaa, waada tusi doonaa, halkan aad ka tusi doonaa. Gaari macaa baxsanaya baa qallimay saaka oo shan nin ku dhinteen oo saraakiili. Waan garay. Waxa anugu aan la yaabanay saraakiishan baxsanaysa. Kii hore nacaska ahaa ee muxuu aha, doqonkaa muxuu aha, Faysal miyuu aha? Faysal Cabdi Bootaan. Waar kii xumaaye fulayga Hargeysu joogay. Gawaadhi kaloo saaka baxsanaysina waa wada fulay. Horta dadkan waxyaabahan ku nacay waxaa ka mid ah nin walba isagoo baxsanaya ayuu wax ku dhacaya. Xabad baa xabadna gacanta kaagama dhicine, adoo baxsanaya gaadhigu kula dhacay. Maxaa gaadhigan, gaadhiga 180-ka lagu wadaya muxuu yihi? 180 kilometer waryaa, one ma aqbalayna waxa, will not accept, ma aqbalayn. Muxuu yihi gaarigan 180-ka ku wadaysa? Inta gaariga 180 ku kaxaysan waxay tidhahdaa gacan waa xabad baa igu dhacday iyo waa been. Waxaas wax kama jiraan. Gaariga saaka dhacay isagoo ordaya ayuu dhacay. Darawalkaana fulaya, darawal fulayay markuu ku wado meel walbuu kaa tuuraya. Nin gaari la ordaya oo magaranaysa intuu gaari meel dawa kala dhaca kule waa rasaas baa lagu riday, waa beentiis. Faysal baan ogeyn. Faysal, maxaad Hargeysa u joogtaa? Ii kaadiye, ii kaadiye, waribal ii kaadiye. Hargeysaasaa loo wada joogaa, soo ma? Wallahi inaan Hargeysa la joogin oo bilaahi la joogin. Soo maad garan? Meeshan waa lagu kala yaacaanku. Meeshan ciidanka waa ku dhamaaday. Ma fahmi waayo? Bal Gooja Caddaan idiin gelaya wixii ka dhacay. Gooja Cadde wixii ka dhacay baan idiin gelayaa. Ikaadi, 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 sii gudbiya barnaamijka. Horta waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde way gubanaysaa, waan arkaynaa. Warbixintaan siinaya marka. Gooja Cadde shalay toorta iyagaa weerarka sameeyey. Maalmihii khayrkaa baa lagu jiraa. Walfajri walayaali alcashri buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Maalimihii tobankaa baa lagu jiraa bishii Dulxaja. Waan soomannahay. Annagoo sooman waa maxay sababtaan live usoo gelayna? Wax kale maha. Meeshan xaq iyo bayna alxaqi walbaatil, xaq iyo baatil baa magarasa isku haysta. Xaqaana guulaysanay, xaqaana guulaysanay. Maskaxda taa ku hay.
Wax waloo la soo ridaa, iyagu madaafiicday ridayaan. Hal madfac marka lagu soo rido, futada ayay kaga dhacaysaa. Waan garan waay meesha waxaan hubkan meesha bariduunbuu kaga dhacaya. Bal ka warrama, ma fahamti? Waxa weeye waxa waloo lagu soo ridaaba, xabad haddii lagu soo rido, Ilaahay baa naar kaga dhigay. Tarmiihim bixijaarati min sijiil, soo Ilaahay moodhan. Tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul, soo Ilaahay saas moodhan. Waxaanu ka yeelnay baa la daaqay, waayo magarasa shimbirahaasu dhagaxaantay tuurayeen naar bay ahayn, xijr min naar buu ahaa. Meeshana markay jamaahiirtu hal hub soo rido, meeshii waxa weeye gabagii Gooja Cadde iminka gebi uu gubanaya meesha, intaasoo gabadhi baa gubanaysa. Reeraha qaarna iminka waxay leeyihin annagoo dagaal, reerihii bariga Burco waxay leeyihin dagaalka waan ka baxaynaa. Mawliido hooyadiin baa ka baxaysaan, hooyadiin. Wallaahi billahi tallahi cid baxaysaa leeyi jirin ba wallahi. Dhulbahantana wuu soo xidhaya meesha, soo maad garan. Garaadagana waxaa la yidhi waxbaa ka dhacaya la yidhi, Garaadagna dagaal baa ka dhacay baan maqlaya saaka, ma fahamti? Dhulbahanta miyaa waalanti? Meesha xaal baa u bixiseene, meel walba miyaa qabsanaysaan idinkuna? War naga xishooda niyo, naga xishooda meeshii hore ga war arrimaha inaan galan baan rabay. Subxaan Allah, oo Soomaali raallilaada, raallilaada oo yaro taraarxe raallilaada. Waxa weeye Gar Adagtaa waa dhaafaya iyada balaayada, meel la sheegsheega maaha meesha, meel khayr la maahay, meel khayr aan ku ogay maahay Gar Adag. Marka waxa weeye meesha run baa laga hadlaya, run baa laga hadlaya. Carruurta meesha lagu laynaya ee lagu dhammaatay waa carruurahaygi weye, ma fahantay? Dhulbahantee, please give us a way. Ma na siin kartaa wadda aan marno, wadda aan ku baxsanno ma na siin kartaa? Meesha waddaa loo baahan yahay. Waxaan ciidanku ay meesha Gooj Cadde u joogaan maaha istaraatiijiyad, maaha istaraatiijiyad maaha, caqlina meesha uma joogno. Meel walba waa la xidhay wadda. There is no way, there is no way weyn. Wadda lagu baxsadaa ma jirto. Wadda allaaliya wadda la cararaa baa la leeyahay. Idinkuna cawaan baad waxba fahmaysaa. Dhulbahanto hoobiye magaraysaay 105 da 30 ayaa la hortaagantay meesha. Carruurtu meesha ha ka soo baxaan, wadda noo siiya ilmaada reeyaan, meeshaan ku baxsan lahayn baa loo baahanya, ma fahmi? Raggii waaweynaana waa wada baxsaday dee meesha rag waaweyn ma joogaan. Odaygii muxuu ahaa, Nuux Baasto beri hore baxsaday, kii doqonka ahaa Faysal hebel Bootaan ee fulay Faysal ordaaye waa beri hore isaguna baxsaday. Meesha waa lagu dhammaaday, soo ma garan? Waana siduu Jaamac Shabeel sheegay oo Dhulbahanta laga adkaan maayo. Waa runtaas, qodobkaa waan aamin anugu. Dhulbahanta laga adkaan maayo. Ciidan baa meel baa la xuduuddii Somaliland dee Laascaanood maaha xuduudda Somaliland. Waa runtiisa markuu leeyahay Jaamac Shabeel Laascaanood dee maaha, waa runtiisa. Ma xuduudda Somaliland baa Laascaanood? Maxaa Laascaanood idin dul dhigay? Ma hooyadiin baa iskale Laascaanood? Maxaa dadka eeg Laascaanood dadku way yaabay. Maxaa dadkan dadka dul dhigay baa lala yaabay. Horta qofkan qofka dakada ka saarane bal miyuu xadka qabta hadduu sheegaya xadka miyuu tago meesha? La xadki maaha, maaha, waa runtiisa, xadki maaha Laascaanood, xadki maaha meesha. Reer baa iskale Dhulbahantaa dhahda, ma fahamti? 26-kii Jun baa kusoo gaadhay, soo ma? Meel alliya meel horta guut, wallaahi laba guuto waa laleeyahay. Inaanan shilin qarinin baa wallahi waan artay, shil ma qarnayno anigu moodi runsheeg baan. Laba guuto horta laleeyahay, laba guuto oo sidoodii magaranaysaa waa la cunaa. Dhakhtaradii way buuxaan adeer. Anigu waxa weeye hablaha WhatsAppka markaan ka wacay xalayto Burcaan la hadlay, magaalada Burco ee gobolka Togdheer waa meesha ugu koowaad magaranaysaa la keeno dhaawaca weyn. Dhakhtarka anigu si toosan ula hadlaa, ma fahamti? In badanna waxaan ku lahaa nin meeshaas kaga soo baxa. Dhakhtarkii way buuxaan de, ma been baa la sheegay? Waxaana dagaalkii shalay ka dhacay ee madaafiicda magaranaysaa horta Gooja Cadde waa aniga horeed ku sheegay, habeen walba way jamaahiirtu way garaacdaa meeshaas, hoos ka sii bam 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 taasaa lagu haya, ma garata? Fooda ma qaadaan, fooda ma qaadaan. Waad maqlaysay mid kaloo lahaa habeen dhaweyto waraabihii muxuu Cali Hartigi waa dhergay. Cali Hartigi muxuu ahaa baalka waraabahii Cali Hartiga tiraadaan? Anigu waraaba lagu yaraan u qaanahay, waraaba lagu yar waa dhergay. Cali Harti shabica, shabica wuu dhergay, shabica Cali Harti waa dhergay, waa dhergay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye meeshiina waa la ooday oo meesha waa lagu handaraabay nimankii. Meel ay ka baxaan bay leeyihin. Qorshe markaa waananu samaynaa sidaan kusii jiri mayno. Meesha carruurta waa ku dhamaatay, laba guutaa la la'yahay, laba guuto ayaa la leeyahay. Gaarigan dhacay iminka idin tusi doonaana, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ka ordayay ciidan buu ka ordayay. Gaari maaha, ma garanaysaay, rasaas lagu soo riday maaha. Gawaadhidii baa isku dhacaysa orod dartood. Gawaadhidii markuu soo arko bam hum inaa lilaahi wa way ninkaa ma arkaysa?
Dadka Islaamka ah ee caalamka jooga waxaan u sheegaynaa dadka gaalada ah ee miyiga ama dee maatada.
Ikay. Ninkaa ma arkaysa? Waa reer miyi. Ninkaas waa nin reer miyi oo arkaysaan inuu dharkii reer miyiga xidhan yahay.
Wuxuu la joogaa ari buu la joogaa, waxaa lagu soo riday, waxaasaa lagu soo riday. Ma fahamti? Dad reer miyiga iyo dadka masaakiinta waxaa ku garaacaya horta marna ma guulaysanaya. Guusha Ilaahay ma siinayo. Alaa ina nasra Allahi biqariib. Guusha Ilaahayna waa dhowdahay. Waayo, dadkii reer miyigaaba waxaa ku garaacaya. Ma fahamti? Magaalo iyo dad cusbitaal iyo meel dhakhtara iyo meel islaamo joogaan waxaan ahayn, islaamahay dee ka adag yihiin iyo odayaasha iyo dadka masaakiinta ah ama dadka vulnerable groupiska loo yaqaano ee magaranaysaa groupiska magaranaysaa dee dhibaataysan ee magaranaysaa aadka u magaranaysa liidaya ayay eeganayaan. Imanka ninkaas wuxuu gacanta ku hayaa waxa weeye madfac Muuse Bix soo tuura wey. Ma fahamti? Madaafiicda noocaas horta dadka la dhacaya nimankaas, nimankaa fulayda ah ee aynu sheegnay. Qofkuna markuu fulay yahay, nabarka fulayga lagama kaco. Nabarka fulaygu intuu isleeyayaana kugu soo kici, Dhulbahanta yaana idinku soo kicin, madaxa yaanay la kicin intay leeyihin ayay wax walba siyaa usii daynayeen. Ma fahamti? Way aan usoo noqdo horta ninkaa waan usoo noqon doonaa. Waxa weeye meeshan guud Gooja Caddahan gubanaya ee arkaysaan, waxa weeye horta dagaalka iyagaa shalayta bilaabay, saa sheegay. Madaafiic bay soo rideen, way soo rideen, kadib waa loo jawaabay. Amarka Ilaahay wuxuu Ilaahay ku beegay meesha haanta shidaalka. Waxaan haddaba gubanaya idiin sheegay, waxaan gubanaya waa haantii shidaalka ee saarnayd saldhigga Gooja Cadde. Ma fahamti? Shidaalkii markii haantii uu ku dhacay, magaraysa, waxay jamaahiirtu soo rideenna waad garanaysaa. Waxa weeye marka meel batroola uu madfac ku dhaco, meesha areado dhan baa gubanaysa. Labadan guutana waxa gubay waxa weeye waa shidaalkii iyo hubkii, magaranaysa, lagu soo riday weyn. Meesha shidaal baa waa meesha shidaalka saaranayay. Qorigii la soo riday inay horta xaqdarre ku socdaan waxaad ku garanaysaa. Qorigii la soo riday meeshuu ku dhacay waxa weeye waa meeshii shidaalka ay ku shubanayeen ayuu ku dhacay. Kan iyagu ay ridayaanna bannaan iyo qof geel jira oo magaranaysa ari la jooga iyo islaan meel sii maraysa waxaas ku dhacay. Hal qof waa khasaaru. Markaa mar walba, magaranaysaa, the loss is less than uu yiri, aad buu yiri khasaaru. Waalida khasaaraha, magaranaysaa, nimankan meesha Gooja Cadda ku jira uu, magaranaysaa, moor yahay uu mar walba uu sii badanayo, halka kuwana uu yar yahay khasaarahooda. Horta labadaas arrin weyn arrintu. Reeraha markaa yidhi waan ka baxaynaa dagaalka idiin sheegay. Reer baa waxay yidhaahdeen annagu, waa maqlayseen, waa videoga waad tusayaa, waa kan videogu. Waxay yidhaahdeen annagu dagaalka, magarasa, annagaa ku dhammaanay bay yidhahdeen. Waa la is haystay baryahanba. Reeraha bariga Burco waxay yidhahdeen annagu dagaalka waan ku dhammaanay. Waxaa horta shan sarkaal ayaa wiigan, magaranaysa, ku jirno gudahooda dhintay. Kuwan dhintay laftoodana iyaga u badan yihin. Marka waxay yidhaahdeen annagu dagaalka waa ku dhammaanay, waa iskaga baxaynaa. Marka horeba horta dagaalka imika haddaa ka baxdaan iyo haddii kaleba Dhulbahanteed ma deynayo. Dhulbahante 6 bilood ka hor ayuu, magaranaysaa, qorshe keenay. Wuxuu yihi wixii dagaalka ka baxa, Dhulbahante kilibkooduna waa duubay. Waxay yidhaahdeen wixii dagaalka ka baxa annagu hadhow ma soo raadsanayno, ma soo raadsanayno. Laakiin right now 6 bilood ka hor ayay toobaddu furantay. Toobaddu waxay xidhantaa xataa tadlicu shamsu min maqribiha. Haddii cadceeddu meeshay ka dhacdo, markay ka dhacdo, hadday ka soo baxdo, toobad lama aqbalayo. Waxaa toobadaan la aqbalin qofku markay, magaranaysaa, qirqiraha, magaranaysaa, halkaa ay soo gaadho, toobadda lama aqbalo. Kalaa kalaa idaa balaqat taraaqi wa qiila man raaq. Haddii qofka la idhahdo yaa ku tufaya oo halkaa baashi soo gaadho, lama aqbalayo. Ama iminka dagaalka ka baxa ay dhegeyso wanaagsan baa ay dhegeysanaysaa. Ama iminka dagaalka ka baxo tirahdaan annagu dagaalka kuma jirno ee dagaalkan ka baxayna. Dagaal laga baxaya ma jirta, meel laga baxaya Dhulbahante horta kuma daynayba. Dhulbahante haddaad iminka, waayo 6 bilood baad dagaal ku jirtaa. 6 months waa muddo aada u dheer, waa muddo beri horey ahayd inaad ka baxda haddii run aad sheegayso. Haddaad run sheegayso, iminka 6 bilood baa la maraya, soo ma? Waa bishii lixaad baa socota de, bishii lixaad baa socota. Marka haddii aad dagaalka ka baxaysay, maxaad beri hore uga baxi wey? Maanta markaa lagu soo jabiyo aad lee dagaal baan ka baxay. Dee Dhulbahanta anigu xataa garaadkoodii, magaraysaa, nin garaada maaha, Garaad Jaamac maaha, nin kaloo isaguna raggaas ka mid a ayaan mar la hadlay. Nimankaasi hore waxay yidhahdeen nin anagu, magaraysaa, ciddii dee naga baxda ee dagaalka aan ku jirin ma raadsanayno, oo taasu dulmi bay noqonaysaa. Qof dagaalka ka baxay ama qofkii dagaalka, magaraysa, ka gacan taagtay yidhi war anigu dagaalkaa kuma jiro, waan ka baxayaa, inuu, magaranaysaay, la raadsado oo, magaranaysaay, argosi wax noocaasa, revenge in lagu sameeyo ma banaana. Laakiin 6 bilood kadib, 6 bilood kadib dagaalka qof ku jira Dee see lagu daynaya marka? Marka maanta inaad tiraahdo waan ka baxaya dagaalka, wax soconaya maaha. Mana ka bixi kartid. Anigaa kule, anigaa kule, saas ma ka bixi kartid. Ma fahmi? Wallahi inaad ka bixi karin oo bila ka bixi karin. Waan ka baxaya kulaha, ma garat? Halkaa Gooja Caddana dhalinyarta wixii ma garanaysaa ee ciyaale meesha aan qaangaarin ee ciyaalkaa ee dhalinyarta meesha lagu soo waalay, horta la iska sii daayaan leeyahay kuwaas. Meesha waxa weeye wadda ay ka baxaan bay leeyihiin. Meeshan waxaa la yidhi xataa hurda kama suurto gelayso. Ma fahamti? Qofku meeshuu seexdo ay ku xaaray kuga jeer. Qofku wuxuu ku leeyahay, askarta qaar waxay sheegeen kabahayga, wuxuu yidhi 2 bilood imika, 3 bilood meelaha, 3 bilood kabaha ma garanaysaa, kabihii baa ku dalooshamay. Ciidanka waxyaabaha dhibaato dayaca kale haysta, wallahi billahi warkaan sheegay oon soomanaya inaan benigahay, ciidanka dayaca haysta waxaa ka mid ah Muuse Biixina ugu talagalay inaan xataa kaba aan la siinba. Waa bilaawda kaba dhammaantood kabahoodu say ii sheegeen, waa sidoo aniga nin askari ii sheegay oo TikToka kala hadlay. Wuxuu ku leeyahay nin waan kabalaanay buu yihi, kabalaan baa haysa, kabihii xagga hoose ka dalooshamay. Waayo meeshu waa buur, meeshu waa mountain, waa buur weyn, waa dhul magaranaysa geographically waa dhul aan lagu dagaalami karin, waa dhul cadaabi weyn meeshu. Waxa soconaysa meeshu manaaru zamhariira, meeshu weyn, dhul lagu dagaalami kara ma geographically ma. Cimiladeedu way adag tahay, biyaheedu way adag yihiin, waa meel hoog iyo ba ay ka jiraan iyo halaag baa ka jira. Kabahood Muuse Biixow carruurta horta intaana xabadba ku dhicinba waxaa dilay dhagax iyo magaranaysa musbaar iyo kabahooda way wada dalooshamay askarta. Boqolkiiba waxaa malaa wax kaba boqolkiiba 30% ayaa wax kaba ka haysta waa bilaa kabo. Ma garanaysaa? Waxay yidhaahdeen qofku saasunbuu xataa ma gamay habeenkii, ma seexanayso. Xataa imika waxaa la joojiyey baa la yidhi ciidankii berigii hore qaarna seexan jireen, qaarna soo toosi jireen. Meesha gaaja ka jirta waa maqlayseen. Nin halkan ku jira waa idin tusi doonaa, suga wax yar, suga wax yar, saa ugu jira, wax yar saa ugu jira, iminkaa idin tusi doonaa. Ninkan muxuu ka sheekeynaya? Ninkan muxuu ka sheekeynaya? Wuxuu leeyahay meesha waraaba ayaa nagu ayaa magaranaysaa ay nafta noo keenay. Waa runtiisa. Waraabaha uu sheegayo waa kaas, waa askartu kamid yihi, waa kamid meesha ku qayla mid samroona.
Waxaa noo baxay baaladii baa shaqo loola jiray saa u cabin jirtay trainkii baa noo baxay qoryaha mirqaab baa
Ma maqlaysaa?
Nin kasta mirqaankaa gaadho waa laska wataa, nin nin wax iska nin fadhiyo. Ari baa jiray ciidanka loo keenay, ariga ma wada qalo. Markaa wixii arigii hore ka saaray la qalay ayuu waraabi.
Ma maqlaysaa?
Cali Hartida
Cali Harti baa, Cali Harti waa dhergey.
Ayay iska taagan yihiin.
Waa kaas, waa kaas.
Sidii albaabku soo Ma arkayno jiingada albaabkeedu waa fosta gobol fosta ma istaagaysa, albaabkaas ma istaagayo.
Cali Harti waa kaas.
Qori yar baa saa ugu taagay. Waa qori baa ku taagay waraalay buu soo gaaduno.
Waa mid samaroon, waa mid waalo weyn kan, waa mid waalo doqon weyn, maalin walba meesha ku dhex qaylaa. Waa maqlaysaan, kan laftiisu waa samaroon baan filayaa. Nuu reerkan samaroon waan la yaabana. Samaroone maxaa dagaalkeeda geliyey? Samaroone bal maxaa dagaalkeeda ka khuseeya meeshan? Iminka kan meesha wiilka maalin walba lifeka soo duuba ee TikToka ku jira waa samaroon baa laygu yidhi. Ma fahamti? Meesha waraabahaas uu soo galayna Cali Harti baa loo yaqaana. Cali Harti waa jufo ka mid a, ma garanaysaa, hartiga oo Dhulbahantaa weliba. Waa waraabaha dhergey weyn, waa kaas waraabaha dhergey, waa kaas waraabaha meesha meydadka ka dherga, waa kaas. Ma garat? Samaroon anigu aniga idiin sheegay, idinkii Ciise, dagaalkan adeer iskaga baxa, dagaalkan iskaga baxa. Haddii kale hadhow Dhulbahanta wallahi ma cafinayo. Dhulbahanta waa maqlaysaa, Samaroon iyo Ciise Dhulbahanta shaqa ka qabta. Labadaa reer kama hadashaan marba, mar walba ma garanaysaa, kama hadashaan. Nimanka la leeyahay Samaroon dagaalka waxay ugu jiraan si ma garanaysaa biyayaashu bay ugu jiraan dagaalka, way ku jiraan. Reerka la leeyahay ee Ciisena way ku jiraan. Dhulbahanta waxaan leeyahay garaadadooda ha ka soo hadlaan labadaa reer, baaq toosana ha u diraan, meeshan ha kala baxaan hunada dhashay meesha ku jirta. Hadhowna ma garanaysaa aahunno aahunna bay ku waalanaysa, hadhowna raggay ma garanaysaa kibir la soo doonaysa. Bal inan ka yar maalin walba meeshaas Gooja Cadduu ku qaylayaa, suu leeyahay waraabaana soo weeraray, waxaan dhibaato ka sheekeynaya. Meesha neef riyo oo meesha u joogay Ayuu waraabihii xagga dambe ka fogtay gebigeediba, calooshii dibadda ayuu keenay, dibadda ayuu calooshii keenay si uu foganayay. Soo ma garan? Marka waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise, malaa waxaad tihiin ku dhex jira Cali baa tihiin oo malaa idinku waxaad tihiin, ma raba magacaa inaan sheegay, baalka raggu isticmaalaan baa tihiin maan malaynayaa. Ilmaadeerayaalow, dagaalka iskaga baxa. Hunnay hunnay, iskaga baxa dagaalka. Waraabaan ma garanaysaa aysan wallahi marka dambe waraabuu idin kudaya, wallahi, wallahi wuu idin kudaya, wallahi hum yanik, wallahi yanik ummuk wa yanik wayalcan bika, wallahi uu ku nigaraynaya, wallahi huwa yanik, wallahi wa yanik ummuk wa abuk wa yanik bintuk baan ku wallahi uu ku nigaraynaya. Ma taqaanid waraabaha Cali Harti baa la baal. You don't know, you never know, ma taqaanida. Never, never walk alone. Keligaa soconaada, keligaa socon, uu ku nigarayn karo doona baalkan. It's very danger, it's very danger. Tiqid danger bay Faransiisku dhahaan, tiqid, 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 tiqid danger bay dhahaan Faransiisku. Marka waxa weeye iska ilaali, take care. Ade naftaada u turo, naftaada u turo. Hunay, waraabaad ka cabanaysaa, waraabaa na soo weeraray, ma garanaysaa, ridi buu fagay, calooshii ayuu la baxay. Adigana marka dambe, inaa lillahi. War intaa ka soo noqdo, aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo. Dee waa Samaroon markay wax arkaanna halkaasay ahuno saasuu sameeyey waraabihii, waraabay ka cabanaya. Horena mas baa uga cabanaysay. Guutadiinii dhammaydna markii aad baxdeen ee buurta gasheen mas baa cunay. Oo guuto dhan oo magaraysa beri yidhahdeen mucaarad baan noqonayna. Waa rag, waa reerka 3 cisho ayay mucaarad noqdaan. Saddexdaa cisho markay mucaarad ahaadaan mas baa guutada cuna, waa iska soo noqdaan. Ma garat? Waa reer gebigooda 3 days, 3 days wax ka badan mucaarad ma noqon karaan. Anigu waan idinku yidhi waxba ha taageerin oo waxbaa sacabka yaan loo tumi. Nimankaa Dhulbahantaa la taageer, nimankaasaa dagaalku dhab ka yahay, halganku dhab ka yahay. Waxay samaynayaan ma garanaysaa commitment ku sameeya, waxay samaynayaan si toos oo sameeya. Laakiin reerahan kale waan ma garanaysaa Muusaan la dagaalamayna intay ku dhahdaan oo dagaalkii aad la gasho tiraahdo nimanka way dagaalamayaan, ayuunbaa marka dambe lagu leeyahay taliye maxaa ku dhacay? Mas baa cunay, mas. Taliye mas cunayaan anagu taa u haynaa marka. Iyo abeeso, nimanka jabhaddu abeesada maska ma cuntaa bay odhan jireen. Maska ma cuntaa? Haa. Seed u cuntaa? Ham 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 bay odhan jireen. Muxuu yahay maskan ku cunaya adiga marka? Mas baaba ku cunaye, hore naga fadhiiso, aabbaha maskiisa ka cunay waay. Anyway, Cali Harti waa dhargay meesha. Cali Harti carruurtii waa laga dhameeyey, carruur kale ma hayno. Cali Hartiyo, please and please leave alone. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. We are very tired. English baan kula hadlay, Englishkaad fahantaa. We are very tired. Suldaankii baan kula hadlay. Waanu ka daalnay ada, waanu daalnay, waanu daalnay. Cali Harti, wax dambood naga cunaysaa ma jirto. Please, carruurta Isaaq leave, dhaaf. Carruurta Isaaq ma dhaafi karta. Calow, calow, I am talking to you, adaan kula hadlay. Cali Hartiyow, adigaan kula hadlay. Nin dhegalaa tahay, nin sharaf laa tahay. Please leave alone, dhaaf carruurta, carruurtaa dhaaf baan kule, adaan si toos kula hadlay. Waay, intaa Cali Harti baa, Cali Harti laftiisa in lala hadlo wey, waa ibni aadan, waa ibni aadan. Wuxuu dhaafayaa ma jirto. Carruur, ciroole, ari, wuxuu dhaafayaa ma jirto. Meesha waa gambu kasi, dagaalka si xun buu ugu jira, dagaalka si xun buu ugu jira. We love you baa la soo qoraya Cali Harti. Qaar baa we love you soo qoraya. War annagu we hate him, waa nacabnahay, we hate him. Way aan ku soo noqdo markaa mawduuca intaa markaan ka imaado. Marka waxa weeye reeraha le dagaalkan ka baxaynaa. Garadagna waxbaa ka dhacdhacay baa la yidhi. Niyo markaa waxaan leeyahay Garadagna horaa dee magaraasaay loo bixiyo meesha, dee xaal baaba loo bixiyey meelihii horta, meelihii ceelka Caynabo, Caynabo, Caynabo Dhulbahantow ma taaban kartaan. Ceelka Caynabo noo dhaafa. Waxaa kaloo noo dhaafaysaan magaalada Garadag laleeyana iska dhaafa. Waa laba, magaalada Garadag laleeyana iska dhaafa iyadana. Waay, magaalada Garadag magaranaysaa iyadana iska dhaafa, magaranaysaa, oo iyadana faraha ka qaada. Waxaan markaa u sheegaya hooyooyinka Somaliland meesha laga daawan, waxaan u sheegayaa: hooyo, haddaad maqlayso, ilmahaaga Gooja Cadde meeluu ka baxuu leeyahay, waduu leeyahay, usoo ducee. Maanta in loo soo duceeyo carruurta Gooja Cadde ku jirta ma ahaane wax kale ma garanayo. In Ilaahay bal ka soo badbaadiyo oo meel ay jida ay ku baxsadaan iyo jida ay ordaan Ilaahay uu sahlo. Ma garanaysaa? Nebi Muuse waa garanaysaa. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ninka soo dilay, markii uu ninka soo dilay ee uu baxsanayay, maxaa dhacay? Wajaa rajulun min aqsa almadiinati yascaa, wajaa rajulun yascaa min aqsa almadiinati wa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Waa kalaha waa lagu dilaya, waa lagu tashaday, ka carar. Ninba ordaya yimid suri meesha waa lagugu tashaday Muusow, waana lagu dilayaa, baxso. Waa kii baxsaday. Muxuu yihi markaa Nebi Muuse? Waqaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahow nimankaa iga badbaadi buu yidhi.
Markaa waa kii dee Madiime, qisadii dheereed waan kasoo noqonaya. Marka waxa weeye, carruurtani meel ay ku baxsadaan bay laayihiin. Meel walbana waa la xidhay, waddo walbana way xidhan tahay, maraagi way xidhan tahay, waddadii magaraysa Dhabansaar way xidhan tahay, tii Buulaha Rage way xidhan tahay, meel walba way handaraaban tahay. Marka Dhulbaanta waxaan iyaga ka codsanaynaa carruurta inay jid u baneeyaan, jid u baneeya. Nebi Muuseba dee maa Madiin ceelkaa muu tageen haddaanu jidkaa heli lahayn, ma garata? Marka waxa weeye, bal horta jid hala furo, jid hala furo. Jid markaa furtaan ayaanu kala baxaynaa carruurta meesha, ma garata? Guutooyinkan meesha ku dhammaadayna dee way dhinteen oo dee watan la ooyaya, dhakhtar walba la taagan yahay. Muusena dalkii waa baabiiyey. Muusana waxaasoo dhan, ma garanaysaay, in heerkaa lasoo gaadho keenay. Hadduu mar hore iskaga bixi lahaa 2 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor, 5 bilood ka hor hadduu ka bixi lahaa, maantaas may dhaceen, may dhacdeen. Marka waxaan leeyahay, waxbaad meesha gubanaysana waxa weeye waa haantii shidaalku ayuu ku dhacay, ma garanaysaay, hobiyuhu waana gubanaysaa. Laba guutana meesha waa ku leedeen. Dhakhtaradii baa buuxa. Dhaawacii hore ee diis la geeyey baa meel allihi meel la geeyey laba garayo. Jabuuti iminka dhaawacan dambe in la geeye ma ahaane, dee dhakhtaradii kalena way buuxaan, ku yaarkii soo buuxaan. Marka waxaan leeyahay, Muuse, caqli waa shaqeeyo. Don't be stupid. Qofku inuu stupid noqdo ma waa inaad si wisely waa inaad u fikiri kartaa. Intaad meel fadhiisato waa inaad si saxa u fikiri kartaa, ad odhan kartaa, "War meesha waan ku dhamaanayaa, meesha saan uga baxaa." Ma garata? Ceebna maaha inaad ka baxdo, ceeb maaha. Marka waxa weeye, waqtigu waa soo dhammaaday. Reeraha la dagaalkan ka baxaynaana adeer beri hore aad magaraysaa ayd ka hayd inaad ka baxdaan. Waxba maanta waan baxaynaa iyo isqaqabsigan iyo caygan TikToka la iska caynayo iyo meelahan la leeyahay annagu, magaranaysaa, waan baxaynaa iyo sidan baan samaynaynaa iyo annaga dagaalka waa lanagu eegay, dagaalka waa lanagu eegay iyo annaga keligii baa lanoo daayay. Maxaa raggii idinku waaweynaa baa Hargeysa joogo baxsaday oo fulayey? Faysal Cabdi Bootaan lagu jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii lalahaa isagoo meel ku kaajaya ee xabada ku dhacday oo magaranaysayo dhaawac buu ahaa. Maalintii lalahaa isagoo meel ku kaajaya xabada ku dhacday ayaa ugu dambeysay. Miyaanu Hargeysa habeen dhowto mar hore miyaanu Faysal Carooba sawir kula gelin? Anaaba arkayay iyagoo Faysal Carooba sawir ku wada jiray, ma garat? War meesha raggii waaweynaa waa ka baxsadeen. Raggii wuxuun caqli lahaa ee magaranaysaay dee caqli lahaa ee waaweynaa waa ka baxsadeen. Meesha waxaa jooga 18 jir, 20 jir, waxaasaa jooga. Carruurtii baa joogta meesha. Meesha carruurtii baa laga baxsaday. Nuux Taani baan joogin, kii Cabdidheeraan joogin, Faysal Ordayaan joogin. Meeshan waa laga wada tegay, carruur baana looga tegay, ma fahmi? Jiiduna waa furan tahay oo meel walbana waa lagu furay ciyaalkii, ma garata? Marka waxa weeye, maadaama dee magaranaysaay raggii waaweynaa meesha ka tegeen, meesha ciyaal baa ku jira. Horta waxa ugu weyn baa la magaranaysaa Gacmo Gaab. Waxa dee taliyo weyna Gacmo Gaab iyo nin la dhahdo, magaranaysaay, Xasan Miigane iyo rag noocaas oo ilaa 10 meelahaas, malaa 10 sarkaal baa la jooga. Marka meesha carruurta yar baa lagu xasuuqayaa. Meeshan waa genocide. Annagaaba dacwoonayna imaka, dacwad baan furayaa, meel walba dacwad baan ka furayaa. Muuse Biixina bal wakaas Yurub gacanta lugaha soo dhigo. Mujrim, mujrim lala wey Muuse, ma fahamta? Carruur buu meesha ku xasuuqay, waanu dhuuntay, ma garan? We will open a case. Case baan ka furaynaa maxkamadda Heeg, meel walba waan ka furaynaa. Carruuraha meesha Gooja Cadde lagu xasuuqay baa Muuse lagu haystaa, ma garan? Waayo carruurta waa xasuuq, waxaanoo kale waa genocide wey. Meel baa carruur la geliyey, maalin walba waxaa leeyahay madfac baa kusoo dhacay, haye, beeshi baa gubatay, ma garan? Maalin walba madfac kusoo dhacay baa lala sugaya. Qofkuna hadduu meesha ciyaalka la sugo, ma garanaysaa, madfac la soo ridayo, dee waxa weye saasay ugu dhimanayaan, meesha ku dhamaanaya. Marka Muuse doorashadii waa diiday, inuu doorasho qabto waa diiday ninkani, inuu magaranaysaay kursiga ka dego ma rabo. Isaga waxaan dhimanaya waxa kama gelin. Waxaan Gooja Cadda ku baaba'aya carruurtiisi maaha, ilmaadiradii maaha, inankiisu kuma jiro. Inankiisi maalin buu yimid, ka Axmed la idhaahdaa, meeshuu isku sawiray waanu noqday. Meesha Gooja Cadde intay imaadaan bay isku sawiraan, way noqdaan, ma fahmi? Carruurtiisuna kuma jirto. Waxa dhimanaya he doesn't care niyo. Waxa dhimanaya isaga danka ma laha. Muuse Handaraab danka ma laha carruurta ku dhimanaysa. Cid reerkiisuba kuma jirto, reer Samatar baan cidi kaga jirinba, ma fahmi? Tolkay waxaanu leeyahay, war meesha iskaga soo baxa. Dhulbaante anaa idinka shafeeco qaadaya, anaa Garaad Jaamac la hadlaya. Waxaan leeyahay, war waxa meeshaa nagaga jira niyow soo amba bixiya oo magaranaysaay, qoryahana kala hara, qoryahana kala hara, qoryahana u dhiiba iyaga, iskaga dhiiba, isdhiiba, isdhiiba. Ninka raggu hadduu isdhiibo lama taabanayo.
Wallaahi laguma taabanayo haddaad isdhiibto. Garajaama waxaan leeyahay, Garajaama, carruurtaa nagu soo sin, soo magaranaysaa, soo gelbiya, meesha ka soo dira. 6 bilood qofku hadduu ku jiro uu ku waalanaya meesha. 6 months meeshuu godka nololma taala, kabaha lagu seexanayaa. Askartii kaba ma haysato, kabii waa ka wada dhamaadeen, dareyski waa ka wada dhamaadeen. Meesha cunto lagama, habeenkii saasaa loo taagan yahay, saasaa loo taagan yahay, qiyaamihi u dhacay meesha. Qofka Gooja Cadde ku jira xayaatul kalbi waxaan ahayn kuma noolaa. Maciishatan danka buu ku waatuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma qaala lima xashartanii acma. Oo taa Ilaahay subxana wa tacala sheegay. Nolol adag bay ku nool yihiin, nolol aad iyo aad u adag bay ku nool yihiin. Waxaan leenahay garaadada isu dhiiba, meesha iskaga soo baxa. Reeraha isdhiibayaan iyaga u taallaa. Dhulbahanta waa yaqaanaa ciddii la dagaalantay, Dhulbahanta waa yaqaanaa ciddii magaranaysa hubka soo dhiibaysay, ciddii shidaalka soo dhiibaysay, ciddii magaranaysaa reerihii loo taagi lahaa ama Samaroon ha, reeraha kale kulle iyaguna ku jiraan dagaal, iyagana waa la xisaabtami doonaa. Ma garata? Muusena doorasho u qabanaya ma jirto. Waxaan maqlayay kaadhar baa la qaadanaya, kaadharkii waa la qaatay. Maxaa jira? Waxaan niyo baraanka weyn, doorasho meesha waddanka ka dhac mayso. Xisbiyada mucaaradka waa laba, xisbiyada mucaaradka waa dhinteen, waktigoodina waa dhammaadeen. Waxa weeye wax dee awooday markaa leeyihin anu ma arkayba. Doorasha kaadhkii baa la qaadanayaa. Degmooyinkii kaadharka xaafadda diiwaan waaxda Maxamuud Haybe oo ugu magarasa cod badnayd, dad badan kaadharkii may qaadan, way naceen dadkii doorasho, way naceen, waayo waxay ogyihiin inaanu Muuse meeshan ka tegin. Maxaa markaa kaadh laga qaadanaya? Kaadhka qaata, dadka kaadhka ha loo sheegadaas la leeyahay. Maxaa loo sheegay? Dadku kaadhkii way ogyihiin meesha doorasha may ka dhacaysa. Guddoomiye baarlamaanka la bedelin Cabdisaaq Khaliif iskaga tegin, waxaa lagu haystaa oo la leeyahay odaygii Faratoon, Faratoon ma noqon karo. Ma garat? Meesha horta Dhulbahantaa iska lahaa booska. Waxaan arkaynaa iyadoo la leeyahay Samaroon ay leedahay magaraasahay nagu dara, oo Samaroon ay leedahay magaranaysaay annagana laga dhigo guddoomiye. Kii guddoomiye ku-xigeenka maxaa magaciisu? Xaamid Jibriil miyuu ahaa? Sax, ha, Xaamid Jibriil. Waa arkaysaa inuu leeyahay aniga ha laga dhigo booska. Booskanna waxaa iska lahaa magarasa Dhulbahante, laakiin xataa oday Faratoon ahaa, Faratoon baa horta iminka Dhulbahante nagala jooga. Waxay nagala jooga Faratoon, Indho Indho, wiilkan ay baridu geedkaa leeg tahay lalahaa waxaa laga dhigaya magarasaaye Gabiley baa loo magacaabay. Waxaasay nagala jooga. Meesha Dhulbahanta ma joogo, meesha yaan lagu sirmin, meesha Dhulbahanta ma joogo. Ama Faratoon keena meesha ama qof kale keena, Dhulbahanta ma rabaan booska, ma rabaanba. Nin baa maalin dhowto maqlaya lahaa, wuxuu lahaa maalin dhowto wuxuu sheegay oo lahaa, wuxuu yihi ikaadiya, wuxuu lahaa mataqaanaa, wuxuu yihi Dhulbahante booskan ma rabaan buuri, booskan ma rabaan oo Dhulbahante waa in booska loo bedelaayo. Maxay markaa rabaan baa yidhi? Meel Dhulbahanta way ku daaleen buuri guddoomiyaha baarlamaanka. Markaa maxaa la siinaya baa yidhi? Markaa guddoomiyaha guurtada iyo magaranaysaay walba waxaa la siiyo. Guddoomiyihii baarlamaanka ee ka sarreeyey guurta ayay qaadan waayeen. Maxay ku falayaan baan kuri markaa? Maxay ku falayaan marka guddoomiye guurti wax noocaas? Waa reerkani meesha way ka tegeen, meesha Dhulbahanta way ka tegeen. Meeshani reerahan kale meesha orordaya Samaroonta ka mid tahay, booska hala siiyo. Dhulbahanta way iskaga tegeen meesha. Faratoon ninka la leeyahayna reerka mama mateli karaba. Dhulbahanta nin waalan bay u yaqaanaan. Ka garaadka ee la yidhi Garajaamac loo dhashay nin waalan bay u yaqaanaan oo dawooyin u socdaan oo cilaaja. Cilaaj maxaa cilaajka inagu soo ururiyey innaga? War Faratoon baa cilaaj oo nin weyn, ma garat? Faratoon waa cilaaj, ma garat? Kuwa kalena ma garanaysaay waa wada cilaaj, ma garat? Markaa nimankan cilaajka maxay nagu soo ururiyey? Nimankan cilaajka maxay nagu soo ururiyey? Faratoon baan loo rabin, indha indhaan ma garanaysaay reerkiisa sumcad ku lahayn, sharaf ku lahayn. Kan kale muxuu ahaye? Kan kale isaguna Casoowe, isaguna sharaf kuma laha. Dhulbaante wixii sharaf lahaa Cabdirasaaq waa ugu dambeeyey. Waxaan kale waa wada baraanka, waa wax aan ma garanaysaay aan xataa waxba lagu aamini karin. Laakiin waxaan maqlayaa in la leeyahay Faratoon baa booska la siinayaa. Faratoonna xisbigii Kulmiye waa ka baxay baa yidhi. Faratoon xisbigii waa ka baxay baa yidhi Kulmiye, xisbi kaah la idhaayo waan ma garanaysaay doorasho aan golaha baarlamaanka waxbaba ku lahayn ayuu galay baa la leeyahay. Marka waxaan soo jeedinaya dadka kaadha ka qaadanaya kolley horta bal kaadhakiina iska qaata. Anigu waan aaminsanahay haddaa kaadha ka qaadataan iyo haddii kaleba inaan ninkan Muuse doorasho qabanayn.
Laakiin bal kaadharkiina si fiican u qaata, isdiiwaangeliya. Booskaasna waxaan u aaminsanahay Dhulbahanta kolley way tageene inaan magaranaysaay Dhulbahanta dambe aan lagu saqajaamin. Dhulbahante maamul bay soo wadaan. Arrin baan idiin sheegay cusub. Arrinta cusub aan idiin sheegay waxa weeye, Dhulbahante waxay soo wadaan maamulkii muxuu ahaaye Khaatumo. Maamulka Khaatumo bisha 8aad haddii la gaadho waa lagu dhawaaqaya. Maadaama maamulkii Khaatumo lagu dhawaaqayo, Dhulbahante waxaan dowladda ku jira ha laga caydhiyo, ha la idhahdo taga baxa, ha laga caydhiyo meesha. Faratoon ha laga soo caydhiyo meesha. Indho Indho in badan buu xoolaheena cunayey, lacag xoolo badan buu naga cunay Dhulbahantow. Ilma adeeryaal, naga kaxaysta ninka Indho Indho laleey. 6 jir maanta waxa weeye waa 66 jir weyn, 66 jir weyn, ma garat? Ilaa 6 jirkiisii xooluu naga cunayay Dhulbahantay. Ninkaan naga kaxaysta, ilma adeeryaal, wuu naga tegi laayahay. Kaasi horta tegi maayo kaasi. Wallahi waxaan ka baqanaya intuu magaranaysaa guurtida, intuu magaranaysaa gidaarka guurtida qabsaday inuu dhahdo "Bixi maayo, bixi maayo" inuu dhahdo baan ka baqanaya, ma garat? Ninkaasu tegi maayo. Ninkaan naga kaxaysta. Faratoonna ha la soo cayriyo. Dhulbahante maamul bay samaysteen gaara oo Khaatumo la yidhaahdo. Calan bay leeyihiin, booliis bay leeyihiin, magaranaysa waxay kaloo leeyihin, magaranaysa police force bay leeyihiin, flag bay. Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa shan arrin baa lagu yaqaanaa. Dowladaha shan arrin baa lagu yaqaanaa. Calan bay samaysteen, waa flag. Currency, lacag bay samaysteen. Waxay samaysteen, magaranaysaa, ciidan adag bay samaysteen. Markaa nimankii waa dowlad wey. Maadaamay dowlad yihiin, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Annaga Faratono nala joogi maysa, waad baxaysaa. Uqsim billahi waad baxaysaa. Ninka la leeyahay Indho Indho, adna waad baxaysaa. Tuug baadi tuug saasaad noo dhex joogtaa, waad baxaysaa adiguna. Casoowe, adiguna waad baxaysaa. Dhammaantiin waad baxaysaa. Maamulkiina barakaysanay Khaatumo ayaa u tegaysaa. Garaadka wuxuu sheegay baa yidhi bisha 8aad haddii la gaadho maamulkii magaranaysa. Horta 26-ka Juun baa waxay iminka, waxaan iminka Muuse uu kolba u garaacaya magaalada. Waxaan magaalada loo garaacaya wax kala maha, sida la sheegay dee ikaadiya. Sida la sheegay waxa magaalada loo garaacaya waxa weeye waa waxaa la xusaya, magaranaysaa, sida la sheegay waxaa la xusaya baa la yidhi 26-ka Juun. 26-ka Juun ba waxa laga xusaya baa la yidhi, magaranaysaa, Laascaanood. Markaa Muuse 26-ka Juun saan loo xusin ayuu habeen walba madaafiic ku garaacayaa, habeen walba meesha uu duqaynayaa, saasaa loo duqaynaya. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, niyo meeshiina waa la duqaynayaa, bal waxaa samaysaa horta ciyaalkaa waa anigaa la hadlay ku uri meesha ciyaalkaa waddada u baneeya. Dee madaafiicdan laydku garaacayana bal at least idinkuna xoogay waa haysataan huba. Bal meeshii idinkuna niyow isu soo abaabula oo meesha carruurtu say uga baxdo si degdega meesha u qabsada, meesha si degdega u qabsada. Saasaad leeyahay. Waxbaa sugina, carruurta halaynina, laakiin meesha waaba haysataan bay caadi u qabsada meesha, meesha si caadi u qabsada. Maxay tahay meeshan iminka maraagi waa meeshan ciidan ma joogto, meeshan ciidan ma joogo. Baqasha idinku yar jirta hubbaa soo riridaysaan, kolba taangi baa ku ridaysaan. Meesha ciidan ma jooge, meesha gala. Ninkii muxuu Shoodhe, Shoodhe horta ninkaas Shoodhow, horta adigu waxaad tahay hogaamiyaha ciidanka SSC baa tahay, fulayna waa tahay. Fulaynimada waan kuu qiray adiga. Waxaad tahay halka xun baad leedahay meesha ciidan baa jooga. War waxan waa beeniyo. Hubkan anigu horaan u sheegay, hubka Somaliland biyaa ka dhaca, ma garat? Hubka Somaliland biyaa ka dhaca, waan anigii hore idinku sheegay, ma garat? Maalintaan idinku yidhi hubka Somaliland biyaa ka dhaca baad guulaysateen oo meesha aad gasheen. Hubkan meesha Somaliland soo riisa biyaa ka dhaca. Baalkan, ma garanaysaay, muxuu ahaye, BM kan 15-ka dhuumood lana dhuumaha ku xidhan waa caag, caag baa lagu xidhay, caag plastic kanoo kale waa plastic, ma garanaysa, waa plastic, ma garanaysaay, caag caaga wey, kaasoo kale ku xidhan, kaasoo kale ayaa ku xidhan. Marka waxaan idiin sheegaya hubka Somaliland biyaa ka dhaca. Believe me or not, believe me or not, hubka Somaliland Dhulbaante biyaa ka dhaca. Waxaan ma garanaysaay dhuumaan ku xidhanna meeshu waa caag, caag, caag baa ku xidhan. Marka ma caag baad ka baqanaysaa, taliyo Shoodhow? Dhulbahantana adiga la gooyey.
War meesha Cabdimadoobe ku fasaxa. Cabdimadoobe wax aan madaxa soo roganayno, meesha aan gelin ay magarasa lahaya iyo garam garam, ma garan. Wuxun baa leedihi nimanku BKM bay sitaan. War BKM kan ma shaqaynayo, waxaana biyaa ka dhacaya qaar, magaranaysaa, liin macaan baa ka magaranaysaa da'aysa. War meesha gala, war meesha hore u gala. Ninkaan dagaalka gelin waa fulay. Anigu dhiirigelin intii aan siinay waan siiyey. Meesha gacan saraa iminka ku haysataan waan ogahay, laakiin mushkiladdu waxa weeye, WhatsAppki waan soo qori doonaa, WhatsAppki waan soo iloobay. Mushkiladdu waxa weeye, libaax dhintay baa ka baqanaysaa. Libaaxu markuu dhinto xawayaanka kale kuma dhacaan ilaa ay magaranaysaay intuu waraabuhu geedka koro uu kusoo kaajo maahaan. Waraabaha intuu geedka koro ayuu libaaxa dhegta kaga soo kaajaa. Markuu arko inaanu magaranaysaay dhaqdhaqaaqin ayuu magaranaysaa soo degaa, soo cunaa. Ma garata? Meeshan aad ka baqanaysaan ee is leedihiin meesha Gooja Cadda caadi maaha, heese noocaasa idinka heese waxa soo qaadeen idinkoo isku bahdilaysaan. Gooja Cadda caadi maaha markaad leedihiin, waxaad leedihiin Gooja Cadda meel la geli kara maaha, waa meel hoog iyo ba yaallo, waa meel lagu balanbalayo ayaa leedihin. Heesaha noocaasna iska joojiya, ma garata? War meeshan waxaan meesha niman kale waxba kuma hayaan. War meesha meeshii dhammeydee shidaalka laga ciidanka gawaadhida shidaalka u yaallay waaba gubteenba, ma garata? Meesha gala oo carruurtana hadlaynina, ka adeegta meesha. Nimanka anigu waxaan rabaa in la qaqabto ragga waaweyn ee waxaan dulmiga wada ayaan rabaa in la qaqabto. Meesha si wanaagsan u gala Dhulbahantow, ilaa yoomidiin dabada hay giijinina idinkune, daba giijisin baa ku jirtaa. War meesha gala oo hoobiyaha soo ridaa, 30 buu laynaya, 30, waayo dulmi bay ku socdaan iyagu, ma garata? Meesha Dhulbahanta ku yara socda, horta ku socda intaas u dhiman weydaanbe. Meesha geeridii baa idinkana idin yara taabatay idinka laftiin. Waxa weeye siduu Afgaabo u dhintayba, Afgaabbaa meesha ku dhintay. Wiilkii kale muxuu ahaa? Haybe, taliya Haybe Share ayaa dhintay. Dhulbahantii kalena kuwaasun bay eegana, waxis leeyihin numa adna akhraa lagaga yeedhay. War meeshan Gooja Cadde anaa warkeeda haye e, hubkanna biyaa ka dhacaye, meeshan caadi u galay maadareyaalo. Meeshii Gooja Cadde Laascaanood buu ku dhex yaallaa. 6 bilood baa meeshan noo soo fadhidaan, halgankii si walba samaynay, meel walba kaga dhufanay Muuse, idinkun baa laydin sugaya, ma garatay? Qoladan Ciise Riyoole waxaan leeyahay, Ciise Riyoole, Ciise Riyoole horta waxay la shaqeeyeen Heegay la shaqeeyaan. Beesha Ciise Riyoole haddaad maqasho, Heegay la shaqeeyaan, waxaanay ka baqdaan Muuse Biixi. Waa nimanka kule Ciise Riyoolaha siyaasadooda idiin sheegaya. Ciise Riyoolaha siyaasadooda waxa weeye, waxay aaminsan yihin, waxay leeyihiin nimankan Muuse Biixi haddaan isku taataabanno hadhow Garow waa la qabsanayaa, san buu samayn. Waa nimanka yidhaahda Muuse awood badan buu leeyahay, Muuse looma babac dhigi karo. Waa Ciise Riyoolaha. Waxaanay leeyihin innaga Garowadeenu haynoo camirnaato, waxbay nagama gelin Majeerteenka kale. Nimanka magarasa Muuse Biixi nabad aan kula noolaano, ciidankeenii laynaga qabsaday linoo soo daayo. Markaa Ciise Riyooluhu halgankan iyagaa fashiliyey. Kii muxuu Jimcaale lahaa ayaa dagaalka ka baxay. Markaa heshiis baa iyaga u dhigan. Xataa waxaa iminka Muuse Biixi wixii Ciise Riyoole uu hayey uu soo daynayay. Ciise Riyoole kuwii laga qabtay waa loo sii daynayay. Muxuu ahaa ninkii wiilkii magaranasaaye Ciise Riyoole wixii laga qabtay, dhalinyaradii maalintii ugu dambeysay laga qabtay dagaalkii 18-kii May muu ahaa, dagaalkii laga qabtay oo dhan magaranasaaye waa loo soo daynayaa Ciise Riyoole. Marka waxay leeyihin Garowgan xabad ka bilaabaynaa. Xabadda wax kala maaha, Muuse lagu raaligelinaya, Muuse Biixi baa lagu raaligelinaya. Waxa la leeyahay annagu Muusow hadhowba haddii aad dagaalka soo qaadood Garowe usoo dhawaato, Garowe iskaga fogow, dagaal kuma jirno, waxba nagama gelin Dhulbahante. Waana nimanka raba in Dhulbahante la gumeeyo, la haysto Dhulbahante. Waa nimanka raba, waa nimanka Ciise Riyoolaha. Marka Ciise Riyoole waxaa dagaalka ku jira meeshana caad joogaa, lugooya u joogaa, meesha iskaga baxaan, iskaga baxaan. Dhulbahante iyo Majeerteenka inta kale meesha ayaa caadi uga dagaalamaya. Laakiin Ciise Riyoole waxba yaan lagu xisaabtamin ama Garowba ha yidhahdaan. Waxaan arkay iyagoo leh Garowba soo gelayo, gabaadhi dadkii reer miyigaa soo ururiyay baan arkayay oo la Garowaan xabad ka bilaabaynaa. Muuse Bixi bay ka baqanayaan, waana fulaynimo waxaasoo kale, fulaynimo. Muusey raali gelinayaan.
Hartina waxba kama gelin, iyagu waxay leeyihin annaga Garoowe ayaanu leenahay. Waana nimanka aaminsanba, caqliyan waxay aaminsan yihiin dagaalkan caasimadiinu saameynaya, Garoowa dhaawaca la keenaya, magaranaysa, risiqaa laydinla qaybsanaya, caasimadda meesha way damaysaa bay aaminsan yihiin. Waa nimanka aaminsan meeshan way damaysaa, innaga Muuse dagaal la geli mayno. Faroola muxuu idhaha mar walba? Dadku ha isu furnaadaan caasimadda Hargeysa iyo Garoowe. Garoowe isagu ka hadlaaba gebigiisuba. Waxaad moodaa wuxuu ku odhanaya Garoowe iyo Hargeysa ha isu furnaadaan, baasaboorada aniga ha layga soo doonto, magaranaysa, dadku ha yimaadaan, Global Hotel ha seexdaan, idoorku meesha aniga magaranaysa dhaqaale ay soo geliyaan, anigu idoor la dagaalami maayo, risqaygaa ku jira. Saasuu aaminsan, saasuu aaminsan ideolojiyad noocaasa iyo Garoowe in magaranaysa aanay nabad ahaato oo reeraha kalena ciddii la gumaysanayo iyo ciddii madaxa lagaga istaagayo iyo wixii buud lagula tumanayo waxba kama gelin iyaga. Marka Xasan Sheekh baa ka dambeeya iyo waxaas waa fila. Xasan Sheekh uu ku jira dagaalka laftiisu, laakiin Ciise Riyooluhu caasimadda Garowe ayay ka fikirayaan, laakiin dan Dhulbahanta iyo Dhulbahantaha loo hiiliyo waxba kama gelin. Barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.